Iyadoo ay muddo bilahba diyaargarow xoogan ay ku jireen ciyaartoyda matalaysa xulka kubadda cagta gobolka Sool, ayaa waxaa saaka booqday garoonka tababarka ciyaartoyda xulka gobolka Sool gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna sihayaha xilka badhasaabka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar.
2016kii waxaanu joognaa garoonkii ay ku aalamiiteynayeen xulka qaranka gobolka Sool, taasoo aanu kusoo booqannay oo aanu ugu talagalnay inaanu bal xogtooda iyo xoogooda iyo khibradoodaba aanu ogaano, maadaama loo diyaar garoobayo, waxaa la yidhaahdaa, ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo bisha 5 27-keeda ka furmi doono magaala madaxda Hargeysa, insha Allah. Waxaan rajaynayaa oo ii muuqata sidaan hadda arkayo inay aada u diyaar garoobeen ciyaartooyda gobolka Sool. Waxaan rajaynayaa kolley tiimam 29-ka inay cayaarayaan baan filayaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Kooxo aad adagna waa ku beegan yihiin. Waxaan leeyahay kartidiinna iyo dulqaadkiinna iyo dabeecaddiinnaba adkeeya, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaydin faramadnaan kusoo noqon, koobku uu yimaado gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Wixii tasiilaada iyo ciyaartooyda gobolka Sool ay u baahan tahay in annagaa gacanta ugu haynaa, annagaa u diyaarinay, hadday noqon lahayd qalabkii, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaha, kharashkii, annagaa u diyaarinay.
Waxaana halkaasi warbixin guud ka bixiyey tababaraha ciyaartoyda matalaysa xulka gobolka Sool, Maxamed Cabdirasaaq Salaad, waxaana iyana dhankooda uga mahad celiyey kormeerka ugu yimi badhasaabka oo ciyaartoyda matalaysa xulka gobolka Sool.
Tababarkan haddeer aa ujeedaan waxaa halkan ku tababarnay oo isku diyaarinaya kooxdii gobolka Sool oo anigu aan macalinka u ahay. Ciyaartoydu tababarka waxay bilaabeen 29-kii bishii hore. Labada gelinba way ay tababarka way xaadirayeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa jirtay in 10 casho ka hor aanu ku alminteyn jirnay garoonkii caadiga ahay Cabdi Bile. 10 casho muddo ah baan haddeer waxaanu ku alminteynay garoonkan roogga ah si aan ugu diyaar garowno tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaartoydu runtii aad bay u diyaarsan yihiin, waxyaabo badan oo Magacaaga?
Raxiim. Magacayga waa Siciid Axmed Maxamuud. Waxaan ahay player ka tirsan xulka gobolka Sool ee ku rajo weyn inay qaadaan koobka gobolada Somaliland. Waxayna noqonaysaa haddaan qaadno markii ugu horreysay aan ku guuleysano. Haddaan nahay, hadday hadheen Hargeysa iyo Burco iyo gobolladii waaweynaa, waxaan ku haweynay inaan ku guuleysano koobka. Haddaan nahay gobollada ugu waaweyn ee ka qayb galay koobka, waxaan rajeynaa inaan koobka ku guuleysano, insha Allah.
Imse jeer baad safatay koobka gobolada Somaliland adiga adi ahaan?
Aniga wuxuu noqonayaa koobka saddexaad.
Aad ka qayb qaadatay?
Haa, koobka gobolada Somaliland.
Aad iyo aad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mr Cabdirashiid, oo ah sihayaha xilka badhasaabka. Halkan waxaan ku alaamintinaya saaka ciyaartooyda xulka gobolka Sool oo diyaargarowsa wareegga labaad ee koobka gobolada Somaliland oo ka qabsan doona caasimadda Somaliland. Annagu waxaan la gurubnahay Hawd iyo Gabiley iyo Daad Madheedh, oo runaanta marka laga hadlo saddex gobol oo maxaa yeelay aan isku badnahay ay yihiin, annaguna aan rajayn doono inaan guul gaadhno, insha Allahu tacala. Aad waxaan ugu mahad celinaa badhasaabka oo saaka nagu soo boqday goobtan ah.
Tababarka uga socda ciyaartoyda ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay maalmaha soo socda uu koobka gobolada Somaliland wareegiisa labaad oo ka furmi doono magaalada Hargeysa. Ciyaartoydan matalaysa xulka kubadda cagta ee gobolka Sool ayaa noqonaysa markii lixaad ay ka qayb galaan koobka gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, magaalada Laascaanood.